Kulan ballaadhan oo ay maanta isugu yimaadeen gudaha magaalada Laascanood culimo, cuqaal, ganacsato, haween, aqoon-yahano, dhalinyaro, kuwaasoo sheegay inay si weyn uga soo horjeedaan joojinta lacagta elektarooniga ah ee moobilada la isugu diro. Waxayna tilmaameen go'aan ka soo baxay bangiga Somaliland, kaasoo tilmaamayey inaan la isu diri karin wax ka yar $100 uu yahay go'aan aan ka fuli karin magaalada Laascaanood. Waxayna sheegeen in go'aankaasi uu cawaaqixumo dhalin karo, waxayna ugu baaqeen madaxweynaha Somaliland inuu arrintaasi wax ka qabto. Waxayna sidoo kale baaq u direen shirkadaha isgaadhsiinta, waxayna sheegeen inaysan macquul waqti xaadirkan ahayn in la joojiyo lacagta elektarooniga ah ee laysu diro, taasoo ay tilmaameen in cawaaqixumo ka dhalan karto. Waxayna ugu baaqeen shirkadaha isgaadhsiinta ee ka howlgala magaalada Laascaanood inaysan go'aankaasi fulin oo ay u tudhaan bulshada ku dhaqan guud ahaanba gobolka Sool.
Markii hore waxaa jiray lacagtii gobolkan ka shaqayn jirtay inay istaagtay, sababtay doontaba ku istaagtee. Taasina waxay dadkii geyeysiisay dhibaato ballaadhan oo nololeed. Tii oo taagan oo aan laga soo kaban oo ummaddii aanay xal helinin ayaa waxaa soo biiray go'aan ka yimi dhankan Somaliland, go'aankaas oo ku saabsan in la joojiyo lacagtii elektarooniga ahayd oo shirkaduhu ay diri jireen, Telesom iyo Golis iyo eDahab. Marka arrintaasina waxay keenaysaa lacagta keliya ee la isticmaalayey oo qofkan baadiyaha jooga, qofka miskiinka, masaakiintii, markii lacag Soomaaliga istaagtay waxaa loogu bedelay in ay waraaqa ku soo qortaan nambaro, nambarada loogu diro. Go'aan baa soo baxay oo ka soo baxay maamulka Somaliland, go'aankaasoo sheegaya in ay mamnuuc tahay, aan la ogolayn wixii ka yar $100. $100 wixii ka yarna oo wixii ummaddu ay isticmaali jirtay oo ummaddu ay intifacsan jirtay. Arrinka isu keenkeenay waa arrinka ah. Haddii ay arrinkaasi dhacdo oo ay hirgashana, waxaa dhacaya musiibo qaran baa dhacaya oo ku dhacaya dadka deegaankan iyo gobolkan degan iyo weliba gobollo kaleoo la halmaala. Arrintaasaa bulshada soo kicisay oo ay dareenkeeda la soo kaceen. Noloshii intii yareeda ciriiqda ugu dambaysayna weeye. Arrin siyaasad maanta ku saabsanna ma aha, waxay ku saabsan tahay noloshii ummadda. Weliba waxay ku sii saabsan tahay intii yaraydee ummadda nolosheeda ka sii haarsaneed bay ku sii saabsan tahay. Marka arrinka hortaaynu isugu nimi waa arrinkaa. Waxaynu diraynaa baaq. Baaqaana waxaynu u diraynaa number one maamulka Somaliland, madaxweynaha Muuse Biixi baynu u diraynaa. Waxaynu number two aynu ku xijinaynaa nambarka labaad shirkadaha gobolkan degan ee ka shaqaysta, ee hantideenni ay ku jirto, ee innagu aynu leenahay, ee lafdhabarta inoo ah, ee baanka inoo ah, ee xoolihiina inoo bedelay, shilinkiina inoo bedelay, baynu iyagana baaq u diraynaa.
Bulshaweynta reer Sool maanta waxa isu keenay waa dan, waa duruufo baahiyeedoo taagan. Awalba baahidooda way iskala daalaadhacaynayeen, nina uma cabanayn, balse maanta alamtaa soo dhaaf buu yidhi. Caqabadii koobaad baa taagan maanta ee faanka figtii ugu dambaysay ahayd. Annagu ma qaadanayno, ma qaadanayno, ma qaadanayno. Cod dheer iyo cod gaaban intaba waan ku ma qaadanayno annagu lacagta $100 ee la yidhi moobilkay ka baxaysaa. Naba ma qaadanayno, wax shaqaynayana maaha, awooddayaduba ma gaadhsiisna. War 1000 shilin ayaa gabdhaha reer Sool xanjo iyo bahalkii ku iibsadaan. Maantana iyadoo ay 5 5 malyan oo kaasha haystaan ayay aqaladoodii albaabadu u xidhan yihiin oo baahi carruuruhu u jiifaan. $100 xaggee ka haybaysa? Xaggee naga soo gashay? Annagu Yuruban ma nihin, Amerikaanna ma nihin, Soomaali baanu nahay. Ma xamilayno, mana qaadan karno lacagtaas. Point one iyo point two baanu ku shaqaysanaa, masaakiinta iyada siisanaa, annagu ku adeeganaa. Oo markaad kaa xakama gelisay Muuse Biixiow, halkee baanu markaa annagu baahidayadii la aadaynaa? Meel kaleba annagaan aadin oo wax kaleba sheegin. War bela huruda lama kiciyo, bela huruda lama kiciyo. Albaab baad beladiisa, albaab xidhan baad bela u garaacaysaa. Ha nagu soo qaadin lacagtaa, ha loo daayo lacagtaasi wixii ay awalba kaga baxaysay moobilada. Shirkadaha waxaan leeyahay, shirkadahow, ismaydaan keenin meesha, shacabkaad u shaqaynayseen, shacabkaad u shaqaynayseen. Haddaad ka hor timaadaanna ku xisaabtama ateenaad leedihin Laascanood ka taagnaan mayso, dhulkaa la dhigayaa. Akoon aad leedihiinna ka shaqayn maayo Laascanood, idinkuna taa ku abshira. Marka waxaan leeyahay.
Xaaladda nabaddeeda ha loo daayo. Reer Sool waa hurdaan oo belo uma diyaaraha, warayaan albaabada la garaacin.
Waxaa misna maanta soo dhacday 100 waxaan ahayn ma baxayaan. Arrintaa iyada ah waxaannu baaq ka soo jeedinaynaa ummadda. Dani uguma jirto, dani uguma jirto, nololla uma aha. Waxay ku nool yihiin 0.1 ummaddu maanta iyo 0.2 meel kastoo ay joogto gobolka Sool intaasaa lagu nool yahay. Taa haddii la farageliyo, waxaa la farageliyey ummadda nolol xumadeeda iyo geerideeda iyo dhibaatadeeda iyo dayaceeda iyo iska horimaadkeeda. Waxaannu leenahay madaxweynaha Muuse Biixi iyo maamulkiisa iyo madaxdiisa waxaannu u soo jeedinaynaa arrintaa gobolka dani uguma jirto, ummaddaa dani uguma jirto. Shilinkaa Maraykanka ah baa lagu nool yahay maanta, kaasaa lagu nool yahay maanta lagu nool yahay waa taa. Waxaannu soo jeedinaynaa arrintaa iyada ah in haddii Ilaahayd maayo aan hawshaa nala ku socodsiin. Madaxweynahaan u soo jeedinaynaa, ummadda madaxdaan u soo jeedinaynaa, islaamka oo dhan baan u soo jeedinaynaa. Arrintaasi nama marto, arrintaasi nama marto, noo suuroobi mayso. Noloshayada maaha, noloshayada maaha in baahi aanu isku dillo oo iska dhiigallo. Awal mid haddii Ilaahayd maayo xuun oo qarsoodiyaa jiri jirtay, laakiin tan baahidaa hadday timaaddo dee meel walba baahidu way tegaysaa. Waxaanu leenahay arrintaa ha laga noqdo, ha laga noqdo gobolka Sool, ha laga noqdo arrintaa loo soo jeediyey. Madaxweynahaanu u sheegaynaa, dowladdiisaanu u sheegaynaa, maamulkao dhan baanu u sheegaynaa.
Maatay tahadeer soo wajahday waa midaan la qaadan karin, waa midaan la sugi karin, waa midaan lagu qaybsami karin, taasoo ah adduunka Soomaaliya gudaheeda waxaa ka socon jirtay lacag Soomaaliya, wixii ku soo biiraana waxay ahayd lacagtaa Maraykan ka iman jirtay, labadaasaa iswaafaqsanaan jiray. Tii Soomaaliga ahayd gobolkan sabab kastaa ku joogsatay way joogsatay. Waxay keentay wax argagax oo qofka muslimkaa ee wax garanayaa ka argagaxay bay keentay. Dadkii baahnaha ahaa oo dadka urursada kunkunka dawarsada ugu hooseeyo, maalintii lacagtaas joogsaday baa mid waliba gudaar islaabay. Kii kici karaana telefoon buu qaataa, lambar buu qaataa, lambarkaasaa ninka Ilaahay wax ka siiya ugu ridaa. Dadkay halkaa la maraysay oo aad ogtihiin gobollada waxa ka jira oo adduun Soomaaliya xoolay ku noolaan jireen, xoolihiisii meelay ka socdaan aanay jirin, oo iibla'aan iyo adduunka wixii ay wax kaga faa'iidaysan jireen halkaa ka taagan, tay yiqiineena qaadan jireenna ay istaagtay. Shilinkaa la qaybin jiray Maraykanka inta lagu shubo telefoonka dadka loo qaybin jiray ilaa halka doolar ilaa sentiyada iyo wixii ka sarreeya ayaa waxaana soo gaadhay qoraalkeeda inaanu aragnay isagana $100 wax ka yar ma bixi karaan. Waa arrin aan la filayn, waa arrin aan gobolku qaadanayn, waa arrin wax walba oo xun hoggaamin karta. Waxaana kow ka ah Somaliland waxay ka iibin jirtay dadka nabad baanu haynaa bay ka iibin jirtay. Haddii saa la socodsiiyo dhib kastaa soo wajihi karta gobolka iyo gobollo kaleba. Loomana maahna maanta dadka shacabkee saasa ee wakhtigu saa ugu adag yahay in waxayan qaadi karin dusha lagaga keeno.
Deegaamada gobolka Sool ilaa lix gobol baa isugu soo hayaamay. Dadkaa waxaa haysta jiilaal, xoolo lagama iibsado oo xoolihii waa bilaa iib. Waxaa daruuri u noqday oo ay ku sii nool yihiin miyi iyo magaalaba lacagtaa wixii heli kara ee awoodi kara ay ku isticmaalayaan elektroniga. Tiina waxaa soo baxday oo maalmaha socotay in la yidhi waa la xayirayaa oo $100 wax ka yari ka bixi maayaan. Arrintaa waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Somaliland, guddoomiyaha bangiga, wasiirka maaliyadda, saddexda shirkadood ee bixiya adeega elektroniga ee lagu lacagaha doolarkaa. Intaa waxaanu ugu baaqaynaa inay arrintaa dib u eegaan oo ay ka fiirsadaan. Haddii arrintaasi haddeer gacanta ayay ku jirtaa ay dhacdo, waxaannu u aragnaa Inay keenayso cawaaqib xumo saamaynaysa mujtamaca gobolka ku nool, noloshiisa, amnigiisa iyo jiritaankiisaba saamaynaysaanu aragnaa. Hadalka waan soo koobayaa. Waxaanu mar labaad ugu baaqaynaa arrintaasi in aanay dhicin.
Leenahay shirkaduhuna waa shirkadaanu annagu maxaana meesha keensannay, lacagtayaday ku shaqeeyaan. Mudane madaxweyne, waxaad mas-uul ka tahay inta malyan ee gobollada aad sheegato ku nool ee baahida jirta iyo xaaladaha taagan. Waa wax dharaarta qiyaame lagu su'aali doono. Xafiiska iyo quruxdiisu ma soconayaan inaad gobollada kormeer ku marto, inaad lacagahooda u sii dayso. Waa inaad ka soo baxdaa oo ka soo dhalaashaa guud ahaan gobolka, gaar ahaana deegaanka yagana aanu ka hadlayno. Shirkadaha ayaan ta saddexaad la hadlayaa. Shirkadaha lacagtayadii baa lagu dhisay, lacagtayadii baa taalla. Ma aha shirkado lacag cidi noogu soo shubtay. Lacagtii ganacsatada iyo tii qurba joogta ku shaqaynayaan. As soon as possible haddii aanay u qaadan amarka ganacsatada iyo shacabka, wax ka jiraa ma jiraan, mana taagnaanayaan anteenooyinkoodu. Taa ha lagu biyocabo, ha lagu bogsado.
Loo taagan yahay. Marka waxaynu caddaynaynaa mowqifkaas inuu unan shaqaynayn oo dadka uu tacaddi iyo xadgudub ku yahay. Arrintaa ah in lacagaha yaryar ee la isticmaalayo la joojiyo aanayna duruuf ka shaqayn karta halakan hadda aysan ahayn, ee ay tahay duruuf ku adag, dadkuna ay u dhibaatoonayaan, qarax bulshana keeni karta. Ta kale, inay amniga xataa qudhiisa uu khalkhalo keeni karto oo dadku dee markay baahdaan waa isdhacayaan. Ayaan dhaweyta waxaa laiga sheekeynaya markii Garoowe iyo ka taagnayd hawshu, ninbaa wuxuu sameeyey carruurtii isagoo lacagtii kaashka ahayd oo jawaano uga buuxda haysto, wuxuu raashin u siiyo iyo caano waayey. Gaari buu soo qaatay taxi ah, bakhaar buu afka u geliyey, lacagtii waa sitaay, irar buu yidhi raashinka. Markii raashinkii laga buuxiyey gaarigii buu yidhi, orod carruurtii u gee, ninkaan la xisaabtamaya lacagta siinayaa. Markuu hubsaday gaarigii inuu tegey buu yidhi, lacagtii waa tan. Jawaan buu halka soo dhigtay kaasha. Markuu ku hubsaday raashinkii inuu baxay oo gurigii aaday buu yidhi, lacagtii waa tan, xisaabso. Madaxa isla galeen ilaa dhexdhexaadiyay noqotay. Ninkaasi dee wuxuu is yidhi farsamaad carruurtii wax u geysatid uun ka shaqee. Marka dadku hadday baahdaan oo waxay wax ku iibsadaanna waayaan, waa isdhacayaan oo duruufta amniga iyo dadka hanti khalkhal baa imanaya. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa cid kastoo ay khusayso oo tala ku leh oo go'aanka wax ku leh oo saamayn ku leh inay qaataan dowrkooda ah inaan hawshaasi hadda shaqaynayn oo ayna suuragal ahayn.